Walaalayaal, walaalayaalow, heshiiya. Saasay leedahay. Dhacay isku tuurtuur yaraa dhacay, waxbay kusoo tuurtuureen, waa lagu tuurtuuraa, loo jawaabay. Khasaarihii shalay intaad ku ogeed wuu kasii kordhay. Haddaad ku ogeed 24, wuu kasii kordhay 41 nin oo dhimasho ah iyo 71 dhaawac ah. Soomaaliya halkan uga sheegay, horta nin gardaran ma guuleysto, nin gardaran horta ma guuleysto. Nimankaa shalay waa lasoo dhaweeyey iyagoo Shabaab ka soo cararay. Cabdiqaadir Boos iyo wiilasha baraha bulshada ugu jira oo sheegaya hubka, soo aniga idiima sheegin hubka Al-Shabaabka loo siiyey oo leeyahay Shabaabka isaga celiya oo deegaanadiina sacdu ku xoreysta la yiri, beelka la soo aadeen. Ninaan Puntlandna hub ka helin, Daaroodna hub ka helin, Hartina hub ka helin, oo keligiisu la yidhaha Muumin Aadan. Bal nimanka hubkii dowladdu siisay, kay Galmudug lafirkooda siisay, kay iyagu lahaayeen, intay meel isugu keeneen hal jifi oo Leelkasa ah oo Muumin Aadan laya wax ka qaadi waayey. Bal ka waran. Kama shufnaa marka maraakib macla laahuuri. Sacad baana la dhahaa, Sacad baana la dhahaa. Annaga waxaa naga dhashay Caydiid baa naga dhashay. Caydiid, maalintaa Caydiid uu ka dhintay, raximahullah, waa u tacsiinaya mujaahidkaas. Maalintaasaa reerka miir iyo caqli ugu dambeysay. Hadda yaa hogaaminaya? Yaa colaadan dabka ku shidaya reerkaas? Waa nin la yaha Liibaan Shuluq oo jaad wala ah, jaadku gadaa. Daaroodka Nairobi joogan, hadduu shiikh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu askari yahay, Nairobi degan, hadduu ganacsada yahay, baaq baa halkan uga diraya. Videogan ilmaad gaarsiiya, ilmaad videoga gaarsiiya. Reer Galmudug lafrigooda videogan gaarsiiya, baaq baa u diraya. Ninkan qaadka ka shaqaynaya Liibaan Shuluq hadda media wuu fahmay, maalmahan media wuu fahmay. Kuwa soo dhigdhiga Tooxow iyo waxaan ku arkaa marmar Cali Muumin Aadan iyo kuwa soo dhigdhiga waa arkay, walow ay ku dul qorayaan ninkaa jaadka keenaya oo maalintii dhawatana Mareexaanka iyo Dirta isku dirayo. Dirta isagaa soo hubeeyey maalintii dhawato. Maalintii dhawato marka Mareexaanka iyo Dirta ay dagaalka soo qaadeen baa sawiradiisa soo shaacbaxeen. Kuwa suraa waa wata, kuwa kalaa wata. Markaasaan war ninkaa muxuu sameeyey? Ninkaa aryaa garabuu noo yahay, aryaa saan weeye bayba leeyihiinba. Ka gudub. Marka ninkaas Mareexaan iyo Dir maalinta isku diray oo haddana reer Muumin Aadan iyo Habargidir isku diraya waa ninkaa Liibaan Shuluqa wey. Dowladda federaalkana mid baa leeyahay: dowladay, haddaan ninkan qaadka u siiseen inuu dadka walaalaha dhibaato geliyo, haddaba anugu nin nabad tuuga ma ahay, nin nabad tuuga ma ahay, nin deegaankiisa jooga ah, nin gurigiisa jooga ah, nin aan gardare wadinba ah, nin shalay kursiga ku fadhiyay adeerkii Farmaajo ku fadhiyay oo aan dadkaa weerari jirinba ah. Runta in la sheego wey. Ceshta ninkan qaadwalaha ah dowladii oo shatiga ka ceshta oo yuusan qaad dambe waaba ku kibrayba xoolaha dilaya ku ganacso maamada isugu dir baa layidhi. Waxa marka la ii sheegay inuu ninku madaxweyne rabo. Marka horta Sacad inkaar baa ku dhacday. Waxbaa idinkaga sheekeynaya, videoga idinkugu dulsaay, wax badan baa ka faa'iidaysaa, haiga degdegna ii kaadi. Maalintuu ka dhintay Caydiid Sacad, maalintaas amiir ugu dambeysay oo iimaan ugu dambeysay oo caqli ugu dambeysay oo garasho ugu dambeysay. Intii ka dambeysay hogaamiye male kaa qaad walaha oo kale ku dhex jira. Annaga Maraykan baa xoreynay, goferna waxaan goferna Sacad baana la dhahaa, saasaas wiilal Muumin Aadana baa waxay kala hareen, baabuurtana ka gubay, shalayna ka dilay 70, 41 nin ka dilay. Sawaakan kii ganacsada ahaa baa reerkiisa dabka ku shubayay ilayn ma wax aan layn baa. Marka waxaa miir ugu dambeysay maalinta Caydiid ka dhintay. Mid dambana Caydiid oo kale ah kasoo bixi maayo, waayo Caydiid waa ninka la yidhi weerar Burtinle iyo dhulkaa weeraro diiday buu ahaa. Nin qadiyad adag buu ahaa, raximahullah, halkaa uga tacsiinayo. Ninkii diiday buu ahaa deegaanada gobolada dhexe inuu weeraro. Marka ninkaasi nin hadaf le buu ahaa. Kuwo marka hadda kaasoo kale ka mid yahay xayawaanka. Mid kalena waa ku darayaa baaqiga Liibaan Shuluqo. Horta haddaa Galmudug madaxweyne ka noqoto, horta kaasi gabar buu ka soo baxay iga xeer Galmudug. Mid baan anugu ku ammaanaya ninka maanta jooga, baaqna reer Galmudug aan ugu duraya: aan ishayno, xabadaha suukaaya jirto, laakiin dantooda aniga waa dantayda, dantaydana aniga waa dantooda. Qofka biniaadanka maalin buu wuxuu helaa bilig Ilaahay meel uga bilig u dhahaa. Hadduusan fursaddaa maalintaa ka faa'iidaysanna waa bes. Waxaa dhacday Galmudug inta Qorqor joogay, annagoo haddaan Majeerteen nahay, ciidan buu noo sameeyey isku dhaf ah. Ilaa waduu caqligaa Dani ka yimi, soo waagaa Dani lama socon, soo maantana Dani kama soo horjeedo oo ma mucaaradsani. Wallaahi nin jilecnimadiisaan ku diiday.
Waa nin jilic wey, xun qurmay. Qorqor horta lama meel dhigi karo. Qorqor in aniga Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku dhareeriye maahe. Waxa aan Deni aan ula barbardhigayaaba qaabdarra ah, laakiin anoo Majeerteen ah, maalinta uu yimaa Gaalkacyo xabad iigu dambeysay. Nabad iyo ganacsi iyo horumar iyo calamo iyo isdhexgalka iyo shukaansiga iyo baashaalka waa yaabaysa. Runtaa ninka raggaa laga sheegaa. Galmudugtaas deked ma lahaan jirin, annaga canshuuri jirnay. Galmudugta annaga canshuuri jirnay. Dekeda Boosaaso xataa baabuurtooda sticker ma lahayno, taarika Galmuduga ma jiri jirin. Isagaa taarikana u sameeyey, baabuurta xagga kala soo degayana waa joojiyey. Wuu rafanayaa, wiish buu intuu badda soo istaajiyey doonta wiish kusoo daabulaa. Waa ninimada qayb ka mida wey. Qofka haddaa aragtay inuu leadership fiican yahay, waa inaad tiraa warnima ninkaa la bogaadiyo, ninkaa raga weye, dadka u shaqeynaya, deegaanka u shaqeynaya. Anigu ka mid baa dadka Galmudug degan ka mid baan ahay, waa qayb wey, waana madaxweynahaygi wey. Marka waxaa dhacday dekadaas Hobyo maalinta u yimid shaqa bilowday. Inta kale maalin kasta waa dhagax dhigaya. Maalin kasta Caalim baa dhagax dhigay, Xaaf baa dhagax dhigay, Cabdiqaybdiid baa dhagax dhigay, kulli waa dhagax dhigi jireen. Maalintuu yimi ka shaqaysiiyey. Madaxtooye ma lahayn ilaa iyo hadda. Sacad iyo madaxdii ka horreeyey kiradii baan ku leenaha guryaha Gaalkacyo. De guryaha naga kiraysan jireen, meeshoodu sandaqaday ahaan jirtay. Hadday guryaha ka dhigtay intuu ninkaa yimi. Waagi hore sandaqada caadiya deganaan jireen dadkan, annagaa marka guryaha ka kirayn jirnay. Hadda Caashe, gabadhaa loo Caashe Geelle, weydii gurigeeda Cabdiqaybdiid meeqa sana kiree lagu leeyahay, Xaaf meeqaa lagu leeyahay, waxaasoo dhan madaxtooye u dhis. Kiradiina waa naga joojistay, kiradii aan qaadan jirnay waa naga joojistay. Maxaa soo haray? Garoomo u dhis, kubadda ay ku ciyaaraan, atuu koobka xataa usoo qaadayay. Waxa uu u sameeyey laamiyo, 25 wasaaradood buu u sameeyey. Bangi uu ugu horreeyey ee yeelato Galmudug hadda u sameeyey. Waxaa marka baaqayga kusoo gabagabaynaya waxa weeye, war wasaaradaha iyo mashaariicda yaryar ee hadda Galmudug iftiinka yarkaa u baxay, waxaan qaadwalaha ah ee dad walaalaha isku diraya, ee colaadaa saameyn ka dhex raadinaya, ee isla sidaasaa siyaasi lagu noqdaa, yuusan idinka wasaaradahan hadda aad hesheen iyo guryaha iyaga kirada intaa ka raysateen hadda inaad hesheen madaxtooyo, yuusan intaa idinka iibsan, intaas yuusan idinka iibsan. Ninka maanta 2024-kii tolkiis dab ku shubaya biqudratillah oo reer ay daris yihiin, xumaanta intaa leega maalin kasta taagan hala weeraro, waa ayaan dar. Wuxuu ka arkay marka uu ka arkay daciifnimada Daaroodka Galmudug degan buu ka arkay. Daaroodka Galmudug degan in intuu reerkiis kugu soo hubeeyey beri haddana cod kuu soo doonto. Dee Daaroodka Galmudug degan buu midhaa dabcan doqonnimada ka arkay. Shalayna wuxuu kusoo hubeynayey nimankii iisheeg Dirta. Maantana wuxuu soo hubeynayaa oo Dir iyo Mareexaan buu ku hubeynayay oo lahaa Mareexaanka garaacu lahaa. Maantana wuxuu soo hubeynayaa tolkiis buu soo hubeynaya. Ayaan dara lixaadkeeda la wey. Marka Daaroodkaasu ka arkay jileeca iyo cantaataca iyo inay hadday mar hore haddana waa og yihiin, haddayse horey waa ogeen, hadda gaarsiiya, hadda gaarsiiya. Uu kusoo hor istaagaya berintu kusoo hor istaago, suud loo soo geliyo baa leeyahay waa siyaasi. Waa ninkii dhulka ay ku eedeynayeen Habargidir, waa ninkii ku eedeynayeen dhulkii ku yaallay Xamar oo jingadii laga saarayay, ninka leegu gadanayaa wey halkaas. Marka kaas, marka dad baa ayo yaa ku leh kaas. Marka maalin walba insha Allah qayb baa kasoo qaadanaya. Waagi hore maba aqoon baa, hadda barasho wanaagsan, si fiican baan u bartay aniga. Marka waa aqaanaa sida nacasta loo garaaco, marka ummadda Soomaaliyeed looga qabto. Kaas marka anaa meel saaray, ii daayay. Sacad baa soo haray iyo Habargidir, iyagana Muumin Aadan baa meel saaray. Hadday jic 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 ay bilaabaan, hadday iswaalaan, Muumin Aadan waa haystaa fasax. Waxaan dul istaagayaa Puntland baxay waraaq soo saartay. Dad ba ayo yaa ku leh xalay warqad soo saartay caata ah, nabadda ha laga shaqeeyo. Deetana warqad dhiiq, warqadee, warqad dhiiq buu kii soo saaray Danigii. Hadde kaasoo olmi adi caqli ka sugaysa. Soo ninka intuu Leelkasa wasaaradda maaliyadda fariisiyey siiyey oo ummadda oo dhan tusay inuu Leelkasa wasaaradda maaliyadda siiyey buu haddana wuxuu dul keenay. War biqudratillah, aniga abtigay Dhaban Cad hal kursi waxaa ku wada fadhiya Dhaban Cad iyo kii Leelkase. Ma iga waardiye uu yiri ninkaan Leelkase ma aaminaye. Sababtu u dul fariisiyey adiga nin weligaa boos lagaaga qaaday oo booskii haddana kula jooga maartay, waaba la cayriyey shaqada Muuse ka tago. Weligaa qof hadda isagu Danigu maanta ma ogolaanayaa Ii sheeg, faroolaha kugula fadhiyo kursiga ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Marka maanta wuxuu dul fariisiyey, marka wasiirkii wuxuu dul fariisiyey bahalkii, waa wasiirkii dhamaaya maaliyadda wey. 100,000 adeegu qaataa bes, dalkas waxa uma dari karo, uma dhiibi karo. Qaadka Puntland wiilka Dani baa keena. Meekii Abargidir qaadwalaha ahaa reerkiisu soo hubeynaya. Annaga qaadwalaha iyagu lacagtu annaga qaadka ee ka qaata Cisaaqu siiyaa. Wiilka Dani gabar Cisaaqu qabaa oo Hargeysa lagu soo daray. Gabadhaasaa qaadka Puntland ku qoran. Mee Maryan Duula, Xaawacad, Barne Jaqilood, Saciide Carab, gabdhihii reer Puntland ee Puntland qaadka ku dhisay ee dadka garab taagnaan jira oo meesha colaad ka jirto garab istaagi jiray, mee? Ilaa Habargidir gabar baa u joogtee, Libaan Shuluq la dhehee. Annaga gabdhaha iyaga wiilka Dani baa qaatay, soomaa booskoodii? Ha, sida saxda ah booskayaga uu qaatay kaas ina Dani. Lacagta qaadka waxaa ku qoran gabadha Cisaaq, Hargeysa uu diraa. Maa qaba wuxuu aaminsan Xamar bay ku geen karaa Cisaaq. Cisaaq oo qalbadu jabantahay wuxuu aaminsan inay Xamar ku geen karaan. Waa tuulaa xataa aniga role model waxa ii abu yiri, waxa ii abu yiri kii ii sheeg, Xaaji Ibraahim Cali Cigaal. Dani waa tuu lahaa. Waxaasoo dhan waa iska dhaadhicin baa la dhahaa, iska dhaadhicin iyo shisheeye kalkaalnimo caan buu ku yahay. Waa wixii niman Ciise Maxamuud ah oo meesha saaray ee maalintii dambe boqorkiisa ugu weerareen, ilaa iyo maantana isaga iyo boqorkiisa isfahmi laa yihiin. Waa dhibaato adduun wey. Marka qofkaas noocaas.